Masalada saddexaad waxay noo caddaatay basharka in badan oo kamidii inay caadadooda tahay aliftiraau cala alambiyaai warusul, rususha iyo nebiyaasha iyo saalixiinta lagu been abuurto. Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Sulaymaan sixiroolo ah, soo dad ma dhihin? Ma Sulaymaan bay ku kooban tahay been abuuradku? Waa maya. Nabiyullaahi Ciise ilaah buu ahaa, dad baa odhanaya, ama inanka ilaah buu ahaa. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, Allah, maxaa lagu been abuurtay kaas? Waa la raray horta. Sheekh Ilaahay oo taqi ah oo saalixiintu ka mid ahaa, rag baa waxay ka buuxiyeen waxuusan qaadi karin, ma garanaysaa? Ilahay ka yidhaahdaan malakumowd buu, ma garanaysaa, tafiir uga dhiftay dambiishii oo sii watay ee ka daadiyey maarta. Soo sax maaha? Waxyaalaha Nabiyullahi Ciise kirishtaanka adduunka o dhan qayliyo wiilkii Ilahay odhanaya, muxuu ku yeelan karaa? Si cad buu ugu sheegay, ma garanaysaa? Uu yidhi: "Yaa bani Israa'iil ucbudu llaha rabbi warabakum, innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu cala aljannata," ku yidhi asagu. Ilaahay maaragtay jannada waa ka xarimay qofka Ilahay cibaad ku dara. Laakiin hadda waxay leeyihiin maaragtay maanta qiyaama xataa maxkamadda la keena, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah baa leeyihi. Taasaa ka soo gaaraysa dadka xagasho adag way mogta. Ta maxkamad la keena maa dadka ku yidhi Ilaahay alla soko ka sogayaan ahay dee Sheekh Cabdiqaadir la soo taajiyo maadaa waxaan sheegay la yidhaha gabar. Almuhim, sheekhu sheekh fiican buu ahaa, murabbi oo la jecel yahay. Hada jeer qofka la jecel yahay oo maaragtay fiican waxban baa lagu kabaa, lagu been abuurtaa. Sida Nabiyullahi Ciise, Nabiyullahi Sulaymaan, nabigeena alayhi salam waxban baa lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Rag baabaa u dejin jiray axaadiista oo dhihi jiray nabiga maarata u been abuuranaynahay, ku been abuuran mayno. Saas maha, waan u been abuuranaynaa. Dadka saalixiinta in badan baa lagu been abuurtay. Waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib. Ragga dadka la raray, niman Shiica la yidhaahdo inta qaateen Cali bin Abi Taalib ayaa waxay ku rareen wax uusan maarata beri u ka ahaa intuu noolaayba. Intay yidhahdeen ina Caliyan fiihi ruuxullah, qaar baa yidhi intuu noolaay Cali ruux Ilaahay baa ku jirta bay yidhahdeen. Ilaa uu nimankii sabayiinta ahay inta dab u shido dab ka buuxiyo maar aw shicir buu leeyahay uri: "Walamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wadacaw qambara." Saas oo kale yiri maarta: "Walamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naari wadacawtu qambara." Markaan arkay buu arrintu inay faraha ka baxday ayaan dabkayga inta shitay aan wiilkaygii Qambar la odhan jiro khaadimkana waa u yeertay buu maarta, dabka ii shidaan ku yiri buu. Ani baa faray ka baxay Cali bin Abi Talib. Marka sabayiinta markay yidhahdeen Ilaah baa magaalada ku jira oo waxaad aad garanaysiin bay maarta isna cashireedu iyo wixii lamid ay ka sheegaan Cali bin Abi Talib uu beri ka yahay iyo wixii lamid ah. Dadka marka saalixiinta ah dad badan baa ku been abuurta iyagoo nool. Intay noolaayeen bay bilaabatay, waa la dagaalameen, laakiin waa saas weeyaan. Intaasna waxaa la doonayaa in kaar laga dhigto. Nin dan leh ayaa kaar uu sii marsado doonaya. Marka waxaa lagagu sheegaa iska hubi, ma sax baa mase waa qalad, ha iska qaadana.